Madaxweyne Cabdiraxmaan xilka dadku u dhiibayo ha ka fiirsado. Dad badan ahlu sharafa, ahlu karama oo xil haya oo mas-uuliyiin way joogaan, laakiin aarankaa ku badan, layligaa ku badan, ciilqabayaashaa ku badan. Waxaa ku bilaabmay shaqaalaheennii iminka oo qaybo xukuumadda ka mida ay bilaabeen, ama wasiir ha noqdeen ama wasiir ama agaasimiyaal guud ha noqdaan. Wasaarad intuu tago agaasime guud, agaasime guud intuu tago ama wasiirku wasiir kale intuu u tago, inuu yidhaahdo waxaan magacaabayaa xil baan deegaankaa ka magacaabaya, hadda midii magacow. Dabeedna qof aan wasaaraddii joogin marka la waayo wasaarad kale laga soo bedelayo. Shaqaalaha xurmadooda iyo karaamadooda iyo waaya aragnimadooda iyo aqoontooda in laga faa'idaystaynu u baahanaa. Uma baahnin shaqaale in cuqdad la kala geliyo, uma baahnin shaqaalaha dowladda in xanuun lagu beero, uma baahnin in qabyaalad lagu sii beero. Hore mushkiladii loo haysatay.
Arrimahaas shaksi ahaan, waayo aragnimo ahaan, maxaad soo jeedin?
Hal arrin un baan anigu tale ka dhiibanayaa, hal shay baan tale ka dhiibanayaa oo xukuumadda siinaya taladeeda. Madaxweyne Cabdiraxmaan xilka dadku u dhiibayo ha ka fiirsado. Dad badan ahlu sharafa, ahlu karama oo xil haya oo mas-uuliyiin way joogaan, laakiin aarankaa ku badan, layligaa ku badan, ciilqabayaashaa ku badan. Waxaa masalan tusaale idiin siinaya, war shaqaalihii dowladda, shaqaalihii dowladda horta waxaa la keenayaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud oo cusub, waa sax. Xafiisyada dowladdeennu had iyo jeer dowladdeenna xafiisyadooda iyo maamulkooda hore uma socdo ama dib u socdo, meel buu istaaga. Waayo intaasoo cusub marka la keenay intii hore ay kala wareegaan. Mashiinka dowladda, xafiisyada dowladdu waxa weeyaan agaasimo waaxidyada markiiba waxay ka bilaabayaan agaasimo waaxidyadii beddelkii, way isla wada cusbaanayaan. Meel allaaliyo meel wax u dhaqaajiyaan zero baa dib looga soo bilaabaya. Mana aha kuma sheegayo dee qoladana qura ee sideedaba waan uga hadlaya anigu. Zero baa dib looga soo bilaabaya, xafiiskii halkiisii buu dib uga noqonaya, halkii buu taagnaanaya. Qolada dambe timaadaana intii ileg bay beddelaysaa iyana. Marka horumar xaggaa ma jiro. Laba, waxaa kaloo soo kordhay iminka shaqaalaha dowladdu waxaa jooga shaqaalihii ilaa 1991-kii shaqaynayay oo u baahan dhiirigelin, oo u baahan iyaga in laga faa'iidaysto. Waxaa ku bilaabmay shaqaalaheennii iminka oo qaybo xukuumadda ka mida ay bilaabeen, ama wasiir ha noqdeen ama wasiir ama agaasimiyaal guud ha noqdaan. Wasaarad intuu tago agaasime guud, agaasime guud intuu tago ama wasiirku wasiir kale intuu u tago, inuu yidhaahdo waxaan magacaabayaa xil baan deegaankaa ka magacaabaya, hadda midii magacow. Dabeedna qof aan wasaaraddii joogin marka la waayo wasaarad kale laga soo bedelayo. Qofkii shaqaalihi xafiiska joog, haddii wax la isku bedelayo shaqaalaha meesha yaqaana ee bartay ee jooga la isku bedelo, laakiin shaqaale wasaarad kale laga soo ammaanaystay oo laga soo bedeshay oo lagu bedelayo qof shaqaale kale jooga.
Maamulkaasi arrintaasi marna ma dhacday xaggaaga?
War ma aniga xafiiskay kama dhicin. Marna aniga xafiiskay kama dhicin.
Dowladdii Ka dhacday.
Aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo. Anigu si guud baan uga hadlayaa. Ma odhanayo kuwii dowladda horena kama dhicin, ma odhanayo.
May
Way ka dhacdayna ma odhanayo, waayo dee anu qaylada hore waan maqal, laakiin hadda qaylada way soo baxday.
Waa Talada aduga.
Talada waxa weeye, waxa kaloo la samaynayaa oo dhacday, wasaarad baa agaasi isu duwe ka bedelaysaa wasaarad kale, shaqadeeda ay bedelaysaa, xaq bay u leedahay. Agaasime isuduwaha la bedelay qof kale oo mas-uule oo isku deegaan yihiin oo isku reer yihiin oo isku xaafad yihiin oo wasaarad kale jooga baa wasiirkaa wax bedelay, mid ay isku reer yihiin isna wasaarad kale ka bedelaya. Maxaa shaqaalaha waxaa dhexgeliyey? Maxaa shaqaalaha in lagu dhex ficiltamo maxaa keenaya? Shaqaalaha xurmadooda iyo karaamadooda iyo waaya aragnimadooda iyo aqoontooda in laga faa'idaystaynu u baahanaa. Uma baahnin shaqaale in cuqdad la kala geliyo, uma baahnin shaqaalaha dowladda in xanuun lagu beero, uma baahnin in qabyaalad lagu sii beero. Hore mushkiladii loo haysatay.
Arrimaha Soomaaliya haddaynu ka waad yaro dul martay ku dhahdo.